Qalbiyada.
Yimid kulligiin muud gala, madaxdii kolka timide kulligiin barkin gala, kabtan dhammaayeba kulligiin yam gala.
Madaxweyneheenow soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow, shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye, shacabku wuu ku salaamayaa.
Haye, Muuse Biixiyo, waxaan leenahay dalkaagii iyo qarankaagii ku soo dhawow baan leenahay.
Karayaalka waxaan taaganay adeerkay marna abtiga ilaa sidii xalay tolan soo jeeday, isaga dartii inta xalay la samaaco soo kireystay.
Waxaan waa shacabkaagii saaka halkaa ku taagan ilaa saaka 6dii ilaa xalay lama seexan. Yacni magaaladu waxaad moodaa inay saaka aad u saxmadeeda aad u sarrayso.
Muuse soo dhawow, kuma dhayalsano, kuma dhaafayne, Muuse soo dhawow.
Madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweynayaa magaalada Hargeysa. Waddooyinka magaalada Hargeysa ayaa waxaa dhooban taageerayaasha soo dhoweynaya. Qaar ka mid a soo dhoweeyayaasha madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi ayaannu wax ka weydiin doonaa dareenkooda. Ugu horrayn ku soo dhawow Horn Cable TV.
Ummadda reer Somaliland oo dhan marka salaamo, waxaa maanta loo taagay shucuurteeda lama soo koobi karo. Madaxweyneheenii hore ee Somaliland ayaa la soo dhaweeyey, Muuse Biixi Cabdi. Marka labaad waxaan leeyahay reer Somaliland maanta ha loo wada kaco.
Haye, Muuse Biixiyo, waxaan leenahay dalkaagii iyo qarankaagii ku soo dhawow baan leenahay. Intii ka xunayadaa daali doonta, guul iyo gobonnimaan ku leenahay madax.
Magacaygu walaalo Shacayb. Saaka waxaanu diyaarinay inaan soo dhoweyno ex madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo leenahay madaxweyne soo dhowow, sharaf iyo karaama naga mudan tahay. Soo dhoweyntanna adigaa naga mutaystay. Waxaan ku leeyahay ku soo dhowow qalbi furan iyo gacmo furan. Waxaan waa shacabkaagii saaka halkaa ku taagan ilaa saaka 6dii ilaa xalay lama seexan. Yacni magaaladu waxaad moodaa inay saaka aad u saxmadeeda aad u sarrayso. Waxaan ku leeyahay mujaahid soo dhowow, aad iyo aadna wadi saamay.
Karayaalka waxaan taaganay adeerkay marna abtiga ilaa sidii xalay tolan soo jeeday, isaga dartii inta xalay la samaaco soo kireystay. Marka adeer macaan waxaa kula intay nolol jirta nolol madaxweynahaygana Muuse, isagaana calanka kasbado, calankii super power super awal.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay farxad bay dadkaagu kugu soo dhaweynayaan. Saaka waxaan halkaa umday inaan dadweynaha farxadda la qaato. Madaxweyne, adiga oo waxaan leenahay caafimaad qaba noogu kaalay baan leenahay, waanan kuu ducaynaa, cimrigaaga caafimaadkaaga Allaha dheeray.
Mudane soo dhowow, annaga qalbigayaga iyo qulubtayadaad ku jirtaa, marna kama baxaysid.
Waxaanu leenahay Muuse, Muuse, Muuse soo dhowow, Muuse soo dhowow baanu leenahay. Qalbiga iyo quluubtaad nagaga jirtaa, cimrigayaga nagama baxaysid.
Maanta aad baan u faraxsanahay. Waxaan soo dhoweynayaa madaxweynihii shanaad ee Somaliland. Waxaan doonayaa madaxweynaha inaan aad u salaamo. Dadkaygoo faraxsan ayaa salaamaya madaxweynaha yagii. Madaxweyne noolow, jiroo joog baanu ku leenahay. Waddankana noo joog, horeba noogama tegin, hanaga dhoofi.
Somaliland aad iyo aad baan kusoo dhaweyna Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Aad u soo dhow dalkaaga hooyo, aad iyo aad ugu soo dhawow, soo dhaweyna madaxweyne, aad baan kusoo dhaweyna. Assalaamu calaykum.
Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, aad baan ku salaamay. Waxaan kusoo dhaweynaya Muuse Biixi Cabdi. Waxaad naga mudan tahay karaamo, dalkaaga ku soo dhawow, dadkaaga ku soo dhawow.
Raxiim, maanta shucuurteeda lama soo koobi karo. Halkaa waxaanu u taagannahay madaxweynahayagii hore, mujaahidkii weynaa Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay soo dhowow mudane, soo dhowow, annaga qalbigayaga iyo qulubtayadaad ku jirtaa, marna kama baxaysid. Xataa haddaad dhacday oonad madaxweyne ahayn, annaga madaxweynahayagii unbaad noo tahay, halgamaagayagii baad noo tahay, waxaan kuli ninkii dhiigga noo shubay baad noo tahay, mar walba waad nagu weyn tahay.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynahayagii hore, salaan sharafla halkan u marinayaa. Waxaan salaamayaa kale shacabka intaa goodan ee soo ururay ee samihiisa ka talinaya ee u damaashaadaya ayaan halkan ka salaamaya. Iyagana wareeyayaashaan salaamaya, iyaguna naga duubaya.
Oo warkii gudbinaya, khayr Ilaahay ha siiyo. Shucuurtaydu aad bay u kacsan tahay. Ilmahaygii yaraa saaka waan ka imid ee shaqeeyey, mul baan ahaa. Alxamdulilah, kuma khasaarin. Muusaan soo dhawaynayaa, aad baan ugu faraxsanay. Waxaa leeyahay inta jaqalka ku yar qabanaysana.
Kaybal waan salaamayaa. Maanta waxaanu soo dhawaynaynaa madaxweynaha iyagii hore, Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaanu leenahay Muuse soo dhowow, Muuse soo dhowow. Waxaanu leenahay Muuse, Muuse, Muuse soo dhowow, Muuse soo dhowow baanu leenahay. Qalbiga iyo quluubtaad nagaga jirtaa, cimriga yaga nagama baxaysid. Haddaad dhacday iyo haddii kaleba waanu ku sidanaa. Muuse, dalku wuu ku tabee, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Qorrax duhurka joogtow, Muusow daacad baa tahay, cadow caabiyaa tahay.
Madaxweyne dalkiisa mar kasta uu ku soo noqonayo ay mudan tahay sidan iyo si ka wacanba in loo soo dhoweeyo.
Si sharaf laan u soo dhawaynaynaa. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, dalkaagii hooyo oo ku tegay ku soo dhowow.
Waxaan maanta u taaganay cadceeddeen u soo baxnay madaxweynaha iyagii shanaad, Muuse Biixi Cabdi. Ilaahay ha karaameeyo, Ilaahay cimrigiisa iyo caafimaadkiisaba ha dheereeyo. Waxaa dadkaa isu soo saaray ee maanta cadceeddaa loo tuban yahay waa dowladda Somaliland uu isagu dhisay, uu qarankeeda dhisay, uu Ciro si sharaf leh ugu wareejiyey ayaa maanta keentay in laysu soo baxo.
Walaal, maanta aad baan u faraxsannahay. Waxaanu soo dhoweynaynaa madaxweynaheenii qaaliga ahaa, madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo dalka dibaddiisa safar shaqo ugu maqnaa. Madaxweynaha walaal aad baan u soo dhoweynaynaa. Ilaahay cimrigiisa iyo caafimaadkiisa ha barakeeyo. Madaxweynuhu waa madaxweyne dalkiisa iyo dadkiisaba jecel, waa madaxweyne dalkiisa deggan, waa madaxweyne dalkiisa mar kasta uu ku soo noqonayo ay mudan tahay sidan iyo si ka wacanba in loo soo dhoweeyo, waayo waa madaxweyne ku suntan halgankii loo soo galay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waa madaxweyne soo maamulayay 7dii sane ee u dambaystay dalka. Marka walaal, aad baan ugu faraxsannahay inaanu soo dhoweyno maanta, halkaa u taagnaano soo dhoweyntiisa. Soo dhowow, mudane madaxweyne.
Qorrax duhurka joogtow, Muusow daacad baa tahay, cadow caabiyaa tahay. Waxaan leenahay Muuse waynu soo dhowaynaynaa, intaana waynu odhanaynaa dabalkii hadhweyniyo dururaa gorayn baynu leenahay. Muuseynu soo dhowaynaynaa, alxamdulilah. Nabadaynu ilaashananaa, waxayna waynu basirsananaa, cadowgaynu ka nixinanaa, alxamdulilah waynu leenahay.
Waxaanu maanta soo dhowaynaynaa madaxweynihii shanaad ee waddanka, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaannu leenahay ku soo dhowow waddankaagii hooyo, waddankii aad u soo halgantay, kii aad u soo dhimatay, kii aad dhiiggaaga u hurtay, oonu cadceedda kuugu taagannahay madaxweyne mar walba. Ilaahay dalka iyo diinta iyo maxaan ku dhahtay haynoo xifdiyo nabadda, nabaddaa u macaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu maxaan ku dhahtay nabadda inoo adkeeyo. Marka koowaad awalan nabadda maxaan ku dhahtay muhiima. Nabadda haddii jiris kumaynaan imaadneen. Ilaahay dawladdeenna macaanna haynoo xifdiyo. Assalaamu calaykum.
Bismillah, maanta waxaan soo dhaweynaa madaxweynaheenii hore dalka, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay ku soo dhawow dalkaaga madaxweyne. Wuxuu ahaa madaxweyne mujaahida, wuxuu ahaa madaxweyne waddanka u soo halgamay. De waxaa wixii madaxweynayaal ka horeeyey oo dhan ma jirto madaxweyne isagoo xilka ka degay haddana cadceed loo istaago lasoo dhaweeye ma jirto. Laakiin waa haybaduu dadka dheer iyo Ilaahay baa karaamo siiyey iyo haybaduu dadka dheer yahay. Dee waxaan leenahay madaxweyne, dalka kusoo dhawow, dadka waanu ku jecelnahay aad.
Dalkaagii hooyaa kuu taagan, ku soo dhawow, ku soo dhawow, 1001 jeer ku soo dhawow Muuse. Waan ku salaaminaa, aad baad u mahadsantay. Waxaan soo dhawaynaynaa maanta madasha aadka u quruxda badan leh Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaheena Somaliland. Sharaf si sharaf laan u soo dhawaynaynaa. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, dalkaagii hooyo oo ku tegay ku soo dhawow, waana madaxweynahayagii.
Salaamanaa, dhulkaagii hooyo ku soo dhawow, aad iyo aad baanu kuu salaamanaa.
Muuse, waynu ku tabnay, ku soo dhawow. Ina Kaahinow, waxaad ahayd mujaahid baad ahayd, waanu ku jeclayn. Maanta inaad laba garab ka dhigto ood waddankii kala qaybiso, xusbigii kala qaybiso, kumaanu filaynin. Socoteen muxaafad baad noqotay, ninka la yidhaahdo Samaale iyo ninka la yidhaahdo Ina Kaahin. Maanta isagana Cira waxaan u sheegayaa, maanta waddankii meel adag buu taagan yahay, meel adag buu taagan yahay. Isbeddelkiiba sidaasuu noqday.
Waxaa laga dareemayaa soo dhoweynta madaxweyne hore, madaxweynihii shanaad ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo dalka ku soo guryo noqonaya. Shacabka magaalada Hargeysa waxaa tuban dadweyne soo dhoweynaya. Qaar ka mid ah ayaannu dareenkooda wax ka weydiinnay bal sida ay u soo dhoweynayaan.
Aad waxaan u salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaamayaa shacabkayga dahabka ayaan salaamayaa. Shucuur baa maanta naga muuqata, shucuur baanu ku soo dhowaynaynaa madaxweynaheenii hore Muuse Biixi Cabdi oo dalka iyo qaranku tabay ayaannu soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowow, ku soo dhowow dhulkaagii, ku soo dhowow. Waxaad tahay malaayiin kun miyay ahayd qalbiga ayaad nagaga taallaa. Waxa weeye waa astaantii qaranka.
Waa istaantii halganka, waa istaantii ixtiraafka uu keenay Muuse ee adduunka dib noo soo eegay. Markuu heshiiskii la galay Itoobiya, adduunku dib bay noo soo eegeen, ixtiraafkana meel sar uu marayey. Waxaanu hayn dowlad qaran ah oo jirta ayaanu hayn. Muuse, waynu ku tabnay, ku soo dhowow. Qodobna waxaan siinayaa xusbiga Kulmiye. Waxaan la hadlayaa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, waxaan la hadlayaa Ina Kaahin. Ina Kaahinow, waxaad ahayd mujaahid baad ahayd, waanu ku jeclayn. Maanta inaad laba garab ka dhigto ood waddankii kala qaybiso, xusbigii kala qaybiso, kumaanu filaynin. Waxaannu kaa kuu sheegaynaa, annagu shacabkii codka bixiye baanu nahay. Shacabkii waddanka codka waxaannu siinay Muuse Biixi Cabdi. Adiguna mujaahidkaygii baad ahay, waannu kugu kalsoonayn. Si sharaf leh waa inaad si sharaf leh shirkii loo qabtaa. 2 sano suurtagal ma noqonayso, muxaafid baad noqotay. Xusbigayaga wuxuu ahaa xusbi jira, hoos baad u dhigtay. Waad markuu ciidankana lagu dalbanayay 30,000 ciidanka aynu ku samaynaynay shirkii aanu kaga hadlaynay aayahayaga, kamaynu hadal, kamaynu hadal. Waad la socoteen, muxaafad baad noqotay. Ninka la yidhaahdo Samaale iyo ninka la yidhaahdo Ina Kaahin, qalalaasaha kala baxa waddanka. Waddanka waxa weeyaan codka intii u badan baa helaysaa. Waa in shirkii deg deg loo qabta. Annaga shucuurtayada waxaanu siinay Muuse Biixi Cabdi. Muusaan siinay, isagaan siinay, codkayaga ugu shubnay. Maaha codkayaga in dhexda loo fadhiisto oo la balliqaysto. Dhammaan waxaanu salaamayaa mujaahidiintii waddanka u soo halgantay, qarankaan salaamayaa. Maanta isagana Cirra waxaan u sheegayaa, maanta waddankii meel adag buu taagan yahay, meel adag buu taagan yahay. Isbeddelkiiba sidaasuu noqday. Waxa weeyaan isbeddelkiiba sidaasuu noqday. Waxa weeyaan Cirooy, tanaasul sameey, tanaas waddanka iyo qarankan adaa maanta u madaxweyne. Shicibka dhegayso.